Ahay salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu meesha ku maraynaa 14, waxa weeye isim baanu ku maraynaa, 15 baanu ku maraynaa. Waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi, taladana aan cidi ka maqlayn oo raggii goyn jirayna ay joogaan, raggii ka talin jiray oo Caynna ay fadhiyaan. Talaanu idinku nimi. Talada aan idinku nimi waxa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay, in aynu ka tashanno. Nabad baynu inagu rabnaa. Haddaynu nabad hellana waa bililaahi xamdi, haddii nabad la waayana waa fililaahi xamdi. Labada waa ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Talada idinkaa iska leh. Talada waxa weeye inagoo wadale oo SSC oo dhan ay leedahay ayaanu haddana gobolka Cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo. Sida aan u soconno oo waftigeega u socdaan, waynu tashanaynaa, waysu qoorlaabaynaa, waana idinka mahad celinaynaa maanta soo dhoweynta.
Haddii Ilaahay idmo, nabad baanuna marka horena ku baaqannaa. Ciddii nabad aanu ka weynana waxa weeyaan sidii hore aynu iskaga celi jirnay baynu iskaga celinanaa. Cidna annagu duulaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aanu nabad aanu ka aragno, nabad baanu kula dhaqmanaa. War sidaasi ballan maynoo tahay, reer Buuhoodlow? Sidaas ballan maynoo tahay inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Baraarujinayo in weli cadowgiina dul fadhiyo, in guushii dagaalka weli aysan naga dhammaan, cadowguna maalin kasta soo hanjabayo. Saad ka war haysaan, degaankan magaaladan aan joogno waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya nabad, isla markaana ay ahayd abintii koowaad ee la abahiyey cadowgeena. Maantana sidii oo kale isimada ugu horeeyana ku dhawaaqeen, waxaanu ku dhawaaqaynaa nabad. Nabad baa naas lagugo leh, waxayna naga tahay abhintii labaad. Taas waxa weeye, haddaanu nahay shacabka reer SSC Khaatumo, meelahaan joognaba cidna duulaan kuma nihin, cidna duldhiyi mayno, laakiinse ninkii nagu soo qaado diyaar baa una. Ilaahay inoo xajiyo xornimadaas iyo guushaas.
Hadalku waa intay isimadu yidhaahdeen.